Maxaa waa isbedeli lahaa ambe Ilaahay baa i xafiday oo gabadh iga dhigay. Maxaan waalan weyne? 6 jir baana lagu fuulay, victim baanu nahay. Waay waalan weyne, way waalan tahay, waa habar waalan. Yes, habar lix gabar yaroo 6 jiraa laygu fuulo. Anay 6 sana inay abuusayseen maanta, 6 sano noo qaris baan ku yidhi. Ha ooyin. Oo maxaan ooyi waayey? Oohintu waa caafimaadkayge. Oohintaan kaa jeclahay, adiga meesha taagan, oohintaan kaa jeclahay. Imisaa guryihiina ka oyda? Imisaad aragteen soonkii haddeer ahaa, soonkii ku saddexaa mise ku laba ahaa buu ahaa, kii wiilasha yararka ee walaalaha isku dileen oo hooyadood la dilay oo walaashood la kufsaday oo laba jeer uur loo yeelay? Nimankaa difaacdaan iyo guskooda, nimankuna nimankay difaacaan, naaguhuna nimankay difaacaan. In allaale intiina trans ah, intiina transgender ah iyo intiina LGBT ku yahay, anaa idin taageera, anaa idin hiiliya. Runtaa idiin sheegaya, waa laydin soo dulmay Soomaaliya. Nimankaas annaga bahalka nagu muday baa idinka. Ilaahayow, Rabbiyow, nin Soomaali igu sabab hala idilee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan adduunka idinla saarnahay inaan dhintaa ii xayaataro, inaad idishaan baa ii xayaataro. Rabbiyow, igu kiin sababo adduunka iga kaxaysaan. Bar waxaa rabtaa wiilashoodii bay cuneen oo gabdhahoodii bay cuneen oo ilmahoodii bay cuneen oo naagahoodii bay dulmeen. Markaase waxay rabaa inay Ilaahay idin aamusi, aakharana naaru jahannaba Alla idinku xareey. Ilaahay waxaan ka baryay maanta gabar baa waxay tiri Soomaali u hadalo heshiisi dab iyo baasiin Alla isaga kiindhig dukun daakun kuwii iska dhiga oo Nebi Maxamed ummadiisa calayhi salaatu wasalaam waa isxaraynaysaa baa la yidhi. Ilaahu Soomaali ugu hormari weligin, Ilaahu ayna heshiin. Ilaahu dabdab ha idinku qaban. Haddaan dulmanahay oo 6 jir abtiga igu kufsaday, oo 8 jir macallinkii diinta i baray igu kufsaday, oo 9 jir macallinkii kale igu kufsaday, oo intaasoo dulmanaa oo kumaankum gaara ila soo hadleen oo ay wada ooyayeen oo wiilal ahaayeen oo gabdho ahaayeen oo naaga waaweyn ahaayeen. Ilaahow, waa dulmanahay, caadil baa tahay. Rabbiyow, noo hiili. Rabbiyow, waa maxaa waalnaan waaye? Waay maan waalnaan waaye? Xagee ku aragteen qof victim ah oo caafimaad qaba? Xagee ku aragteen? Xagee ku aragteen qof victim ah oo laba 6 jir gabar lagu soo fuulay oo miyir qabta? Xagee ku aragteen? Xagee ku aragteen gabar 6 jir lagu soo fuulay? Waryaa, anigu ma waxaan qarsadaa rape-kii laygu sameeyaa? My uncle rape me. Guys, Somali people, fura dhegihiina. Open your eyes, open your ears, oo open your af weyn oo qurna taqaanaan. Yes, my uncle raped me when I was 6 years old. My uncle raped me when I was 6 years old. 6 sana igu abusayseen baraha bulshada. Guys, you abuse me 6 years. Why? Why i abusayseen?